Sharma ka Sharma.
Walaalkayga.
Walaalkay waa iwaashe.
Fii quluubina.
Wallaahi ma hadda studio u soconaataan?
Saan stuudiya ugu soconaa hadduu Alle idmo, reexamar waa la qancinaa.
Haye.
Gabadhan oo ah gabar ciyaal Xamar ayuu Sharma Boy ka farxiyay kadib markii shout out uu sameeyey ee saacado ku heshay 26,000 oo followers.
Sharma Boy, waan ku wadanaa haddaan nahay ciyaal Xamar.
Inaad fikirtaanay ahayd. Ninkan uma socdo raaligelintiina iyo inuu niga farxiyo, laakiin awoodaad muujiseen, awoodda aad leedihiin ciyaal Xamar ahaan ayaa tusiiseen.
Xilli ciyaareedba fanku hal good buu yeeshaa. Xilli ciyaareedkan fanka goodkiisu waxaa weeye Sharma ka Sharma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo, muuqaalkaas si nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa, dhacdooyin, subscribe sidoo kale muuqaalkan like garoon sidin soo dhawaada. Muuqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka aloosan Sharma Boy iyo weliba ciyaal Xamar. Sharma Boy oo qaaday tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, taasoo tusinayso in Sharma Boy uusan nacbeen ciyaal Xamar iyo weliba dadkii ugu badnaa oo weli soo afragaadeynaya Sharma Boy. Sharma Boy ayaa waxa uu share out u sameeyey gabar kasoo jeedo Xamar, isagoo dheh ha loo kaco gabadhii. Mar qura waxaa la gaarsiiyey 26,000 oo followers in ka badan oo TikTok ah. Sidoo kaleeto fariin noocaani ah ayaa wuxuu usoo diray ciyaal Xamar.
Sharma ka Sharma.
Walaalkayga.
Walaalkay waa iwaashe.
Fii quluubina.
Wallaahi ma hadda studio u soconaataan?
Saan stuudiya ugu soconaa hadduu Alle idmo, reexamar waa la qancinaa.
Haye.
Qaluubtaa loo dejinaa.
Waa lagu soo gabaday miya?
Raayaha ka dhex degaa.
Waa lagu soo gabaday.
Ah, waxaas anaa aqaano si loo deegsado reexamarkayga, ma fahmaya?
Haye.
Dadkan kale la ii darnaan lahaa.
Haye.
Waa sidaa ani stuudiya igu kalifteen inaan hadda aado.
Karkarisa baabala.
Odayga waa idiin nasanaya, laakiin stuudiya ii dirteen ballan iyo axd waxaa idinkaga qaaday.
Waa la isdaaweynaya, waa la isdaaweynaya.
Ballan iyo axd waxaa idinkaga qaaday.
Waa la isdaaweynaa.
Waxa uu leeyahay ciyaal Xamar waa qancinaya. Sidoo kale waxa uu share out u sameeyey gabadhan oo kasoo jeedo ee dhankaas iyo Xamar. Marka ciyaal Xamar oo Sharma Boy idinma nacba ya Sharma Boy ilaa hadda waxaa loo daba dhigto loo aflagaa deynayo. War Sharma Boy nabiga ma caynin, Sharma Boy diinta uma gafin, yar ee ishaayeen unbuu wuxuu dhahay keliya yarkaasaa isheenaa, aflagaadadii kasoo baxdayna raali noqda oo idin dhahay. Marka ani sheekadan dhexaada kaas idin sheegaba, sheekadan u dhexeysa ciyaal Xamar iyo Sharma Boy, waxaan jeclaha keliya saacado kasto meesha u badato inaad dhaho meeshaana baasha ka qaldanta, meeshaana saxan. Marka Sharma Boy hadda waxaa ka muuqato inuu soo hagaagayo oo micnaha ciyaal Xamar jecelka u qabo inuu soo weyneynayo. Hadda fiir gabadhan oo sharad u sameey, wuxuu leeyahay ciwaankeeda haga dhex buuqo.
Team Sharma, Team Sharma, dad jiraad tihiin, madaxaad ii saaran tihiin. Waxaa waaye bahalkan soo follow gareeya idin dhahay, haddeer 11,000 uu marayaa. Insha Allah muuqaalkan kadib waxaa rabaa 111,000 inuu noqdo. Muuqaalkan kadib aa noo balan ah, tartanaan ku jirnaa. Team Sharma, hana reebina.
Gabadha u dadaalayo oo shar u sameynayo waa gabar reer Xamara. Marka ani waxaan gara la'ahay ninkan wax lagu dhagan yahay, ya ninkan wax halkaa loo haysto ayaan gara la'ah. Sharma Boy maalintii ugu horeysay ciyaal Xamar uu soo aflagaadeynayay janaalkeygu yaala muuqaalkaas sidaa u jaf waa la ogaa, laakiin hadda waxaa leeyahay ninkan waa isdhiibay, ninkan raaligelin uu bixiyey, ninka ragga ha laga fuqa. Marka ya muuqaalada halkan aad ka daari doono dadkan caynaya Sharma Boy walaa waa yaabaysa marka aragtid, weli waa ku dhagan yihiinba. Sharma Boy waa ninkii shalayto Puntland caynaya oo lahaa ayagoo dhanbo waa xaaraan kamana dhalan. Marka Sharma Boy ma loo qabto, dad waxaa jira loo qabto markii wax caayaan iyo dad aan loo qaban karin. Sharma Boy marka waa nuuca aan loo qaban oo wuxuu rabo sameyn karo waaye. Marka waxay la daawatay marka maadaama hadda ay tuso Sharma Boy oo gabar reer Xamar caawinayo, Sharma Boy oo leh reer Xamar waa idin qancina oo hees ayaan idin soo wadaa, iyo waxay la daawatiin ninkan iyo weliba dad kale oo kusii dhigan Sharma Boy oo sii caynayaba. Daawasho wanaagsan.
100%, ma fahanteen? Waxaa waaye nin yahow ceebna maaha ninka raggu intuu qalad gala hadduu dhaho dadaa ceeb oo arka. Niman yahow caafiyo, caafiyo aqaana ani, ma fahmaysin? Caafiyo asxaabta, waa ku qaldanaa arrinkaas 100%. Waxaa waaye shalay Soomaali.
Sharma Boy habeen hore wuxuu tijaabiyey madfac. Madfacaasuu isdhahayay dee reer Xamarku way jiifaan oo Hawiyuhu way jiifaan, ilan hees buu usoo qaadi jiray moogta awowga awowgay kursiguu kici jiray, siyaasadda Soomaaliya waxba igama gelin, dhiigga biyo maaha, garaad bay dhahaan I like it, Daraawiish baan ka dhashay, waxaasoo dhan waa fahmi waaya heesihiisa moogta muustikada basay ka dhegeystaa, ilan hadalla maanta xikmad leh oo ku hadla ma jirto. Marka macnaha ciyaal Xamarku waxay ka dhagaysan jireen muusikadaas oo dhub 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 dhubtaas ay ku niikinayaan bis, laakiin ma fahmi jirin heesihiisa. Haddana waxaan maaragtay idinku dhiirigelinayaa inaad heesihiisa oo dhan ku laabataan. Macnaha views raadis iyo waxyaabahaas igama aha, laakiin heesihiisa oo dhan ku laabta, waxaad fahmi doontaan waxyaabaha cunugan ka hadlo.
Waxaad fahmi kartaan maskaxdiisa iyo fikirkiisa suu yahay. Wuxuu isdhahayay damiirka ciyaal Xamar uu dhintay ee adayba maaragtay kugu biraysan yihiine, bal hal madfac tijaabi oo dadkaaga ka farxi. Ilaa majeerteenku iska gadaa, maogta majeerteen hadduu bartay cunugan aad u jeedaan shalay fitamiin la-aanaa ku haysa Xamar dhexdeeda. Hawiyaa soo qabtay oo maaragtay cunto siiyey, hadduu Ilaahay ku idmaayo hoteelada xitaa soo gashtay oo microfonka uu maanta ku heesaya u dhiiba wa dadka u dhiibay oo maaragtay gobonimadaas iyo 20 jirkaas ka dhigay iyaga wa. Marka shalayoo Dani gacanta isku salaameen, shalay isbarteen, shalay inuu reer leeyahay oo qabiil ka dhasho ogaaday, maantana siduu ugu jisaaro madfac inuu tijaabiyo isku daya, laakiin madficii waa ka qalloocda. Madfici uu tijaabiyey dadkii waa kasoo horjeesteen. Ma anaga jisaar nagu noqota? Haa, ha lagala laabto subscribe-ka, ha lagala laabto meel walbe, ha lagala laabto. Marka ilaan asaga ma ogtahay beejajkiisu wax ku yahay, ma ogtahay awood kale ma laha, beejkaas oo heesihiisa laga dhageysanayo wax ku yahay. Marka sidaan dhuunta loo qaban raaligelinuu soo bixiyey: walaalayaalo, wiilkiina ahay, iga raali noqda, iga raali noqda, wiilkiina ahay. Yaa xilliguu ceytamayey iyo xilliguu heesaha qabyaaladda qaadayey oo heesta weliba Xasan Sheikh uu ku caynayo buldanana uu soo qaadayay, inaad fikirtaanay ahayd. Ninkan uma socdo raaligelintiina iyo inuu niga farxiyo, laakiin awoodaad muujiseen, awoodda aad leedihiin ciyaal Xamar ahaan ayaa tusiiseen. Shalay majarteenkii aawa dhahaya "No more jiingad, no more jiingad, no more jiingad"? Bal yaa jiingad ku nool? Yaa sadaarado dhaadheer ku nool? Yaa cambaha cuna? Yaase biyaha la'san, biyo nadiif dad la'san oo maanta biyo inay cabaan oonka ka goynaya la'san, oo biyahaba ay soo gataan oo dhulkoodaba biyo lahayn oo iska qalalan yahay oo saxro iska yahay, waxay ku leeyihiin waxaan ka sheekeynaynaa daarado iyo magaalo iyo waxyaabaha noocaasa. War haddaa magaalo leedihiin, magaaladiina istaal caalamiya lahaan lahayd. 24 sano ayaad dhisantihiin, istaal caalami ah ayay lahaan lahayd magaaladiina reer Garowe iyo Boosaaso. Dhaawacyada Laascaano intana lasoo mootiyo lama keeneen Xamar, soo ma fahmin? Maanta hoteelaa waaweynaad lahaan lahaydeen oo loo dalxiis tagaa, laakiin meesha there is nothing. Garowadaanaad u jeedaan waa baranki. Waxaad dhahda maalin dhaweyta awood nafa isgeliseen, waxaad tirahdeen waxaan qabsanaynaa doorasho qof iyo cod, 400,000 waa dhaafi weyseen. Islaamkiaanay la yaaba, war dadkaa milyamaada moodayne maxaa dhaca? 4,000 oo 400,000 oo weliba jareer iyo raxweyn ku jirta waa. Marka meeshaas horta waxa jiro waxaa waaye kulayl iyo saxra iyo micnaha nolol la-aan, waa desert, waa Libiya. Libiyadaasaad aragtaan oo telefishinada ka aragtaan waaye Garowe iyo Boosaaso. Marka yaan laisku daalintaa. Marka aan usoo laabto igaarkan Sharma Boy, wuxuu isku dayey inuu iska gado dadkiisa oo u muujiyay inuu qabiil yahay. Iyagana waa la fakadeen oo nomojinkad Hawiye muxuu kaa qaadaa, carreele gelin bixi, anaga ku wadano, anagaa wax kaa dhigayno, 18 milyan baa naha boowe, 50 milyan baa naha boowe. Aawa dadka Majeerteen, Majeerteen kusoo qoraya commentiyada? Aawa, aawa awoodiina? Aawa, aawa xiniyihiina? Hal maalin lagama soo wareegan, idinkaa la ordaa maanta. Commenti kalaa soo qoraysaan maanta, maya wiilka hadde gunha iska dhigana deeciya wiilka waa wiilkeenne, ha waa wiilkiiniyo soo ceshta. Isla Majeerteenkii shalay qabiil ahaan rabay inay wiilkan ay kaga dhigaan bilaayo bilaayo ayaa maanta horta markuu awoodiisa arkay in subscribe-ka lagala laabanayo u arkay, hadda iigaa wado sida malxiisadii. Fiiri, malxiisaday u yihiinba gabar yar oo aroosa camal ay u wadaan, Xamaraa lagu soo celinaya hadda, fahmaysaa? Qaaraa waxay leeyihiin hees ha qaado oo Xamar uu ku ammaanayo. Hees Xamar uu ku ammaanayo cid uga baahan ma laha. Sharma Boy bahal yaroo uqdadaysan oo mas ah ayuu ahaa, soo korsateen, fahmaysaa? Ugu dambeynna markuu Maraykankaas iyo waxyaabahaas arkay, waa kaasaa, waa kibray. Marka ciyaal Xamar wax la yiraahda ma jirto, qabiili noqda. Goboladaas haddaad wax ka noqon kartaan, bal orday tijaabiya aada.
Anoo Hawiyaa mise Habargidir mise Abgaal ka socdo mise Xawaadle mise Murursade oo ka socdo, orod Puntland aroos ku tun. Haddii lagaa yeelaya, cidkaa yeelaysaa ma jirto. Orod wax ka noqo oo xil ka qabo, nobody. Fahmaysaa? Marka Soomaali isma saarno, laakiin dadka aqliga laga xaday idinka waay all the time. Hadda waxaa laga yaabaa hal xaboo heesa inuu soo qaado oo ammaana ood ku raacdaan, maya, maasha Allah, wallahi wuu naga soo garbaxa, wiilkeenna waa. Marka ha isdhibina, ninkan warkiisa waa caddaystay. Dad badanoo hadda aad soo saaraysaan iyo dad badanoo soo saarteenoo ilaa haddana isqarinayaa jiro, jaanis raadinaya. Laakiin isku duubnaada, maalinkay soo baxaan unfollow le, unfollowda ha loogu dadaalo. Waa masas aad soo korsateen, idinkaa ummadda baray oo indhaha u kala qaaday. Nin baahan oo hadduu Ilaahay kuudmaa madowga ka batay oo inuu naarta jixay maka laga soo saara aada moodeyso, yaa ayaa maanta markaad bini aadan ka dhigtaan oo suud u xirtaan wuxuu ku leeyahay Xamar maba aqaanaba. Kan Laas Caano kusoo dhaawacmo markii la keeno Xamar oo cabaar cambaha ku cuno, uu raysto oo maaragtay meelaha arko, beri markuu dhulkiisa ku laabtay wuxuu leeyahay Xamara wallaahi Hawiye madmadoow aan ku arkay, Hawiye aada u madmadoow aan ku arkay. Xagga dadkaasi bahalle u egyihiin uu leeyahay. Ma dhahaayo waa i daaweeyeen, alxamdulilah, waa i qaabileen, ma dhahaayo. Marka dadkan qabyaalada fasti ay u tahay, abaalna ciday u haayaan ma laha. Marka yaa la isdaalin, idinka la hadaalina.
Sharma Boy, waan ku wadanaa haddaan nahay ciyaal Xamar. Raaligelinta aana siisane waan kaa qaadanay, waayo nin raga qalad wuu ka dhacaa. Ar ciyaal Xamara, ciyaal Xamar caadi maa wallahi. Ciyaal Xamar waa dadka keliya social media markay rabaana daara, markay rabaana damiyo. Yaa dood ka qabo? Anaga wax walba u dulqaadan karnaa, anaga qabiilkeena caay, laakiin Xamar ilaa laka caayo uma dulqaadan karno, sababtoo ah Xamar waa kobciso, kifaaxiso, koolkooliso. Ciyaal Xamar dhiigga bii maahan. One love idin leehay. Waa wiilkiinii Mahris Cadde oo ciyaal Xamar ah. Waan idin jeclahay. Xamaraa ku barbaaray, ku dhashtay, weliba Madiino. Ciyaal Madiino waa idin salaamaa, ciyaal Xamarna waa idin salaamaa. Dhiigga bii maahan. One love.
Reer gobolow, buskudka oo ilmaha markay nafaqadarada ku dhacdo ee MCH inta la geey ee lagu soo dandalo oo hadda idinkoo kufaanaya arkaya. We used to eat long time. Haddaa cunosiin baalka saliid caddeeyaa ka buuxda, yani xogaha isku dandalina. Waxaa ujeeda idinkoo kufaanaya, dhuuqdhuuqaya maalmahanayta. No, that's not good. Please be careful. Annaga aan ceel Xamar haddaana buskudkaas marka nala keeno waxaa u cunayn slowly slowly, step by step aan u cunayn. Laakiin please, idinka hadduu idin soo gaaray, yani waa ku cusub tihiin. Marka please, aniga waa idinka naxa maadin ceel Xamar haddaana macnaa walaalaheena tihiin, waa idinka naxna. Hadda nafaqa daran baa ku dhacda isdhaa dadki, yani diyaarad ma idiin soo saareen, markab ma idiin soo saareen, we don't know. Laakiin please be careful. Reer gobol, wixii annaga na soo gaaro 20 sano ka hor waxay idiin soo gaaraan. Kadib waxaa leedahay caasimadaaga khatarsanna. We are not easy wallahi. Hadda waxaa ma arkin foodada dhaafa, foodada dhaafa, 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 dhaafa.
Waxaan arkayay dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar. Sharma Boy oo sheegay inuu yahay qabiil ka mida qabiilada Soomaalida, islamarkaana uu yihi anigu reer hebel baan ahay. Ma xuma qofku qabiilkiisa inuu sheegto, xaq buu leeyahay, qabiilku waa caadi, litacaarafu. Ninku inuu nin qabiiliya noqdo wax ceeba maaha, inagoo dhan baa qabiiliya. Laakiin Sharma Boy hal su-aal baa weydiiya. Sharma Boyow, markii aad sidan ahayd shaqadan qaban, markaad aroosyada jareerweynayaasha, weliba kuwa maaha reer Xamarka kale, Soomaalida jareerweynayaasha, markaad aroosyadooda inta dhexda mara ku xidhato aad ka jaasaysay ee 2,000-2,000 iyo kunkunka.
Xilli ciyaareedba fanku hal good buu yeeshaa. Xilli ciyaareedkan fanka goodkiisu waxaa weeye Sharma ka Sharma. Mar qofka lama xaqiro. Marka waxaan leeyahay, waxaa arkay kuwa leh Sharma Boy annagaa soo saarnay. War Sharma Boy ma talent buu la yimid yaa mise dad baa soo saaray? Ii kala sheega bal taas. Ta kale, heestii ahayd xaggee aaday? Caashooy ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma naqaano, ciyaal Xamaraan nahay, qabiil ma naqaano, ciyaal Xamaraan nahay. Heestaas xaggee aaday? Marmuufa la yimid. Dad badanoo waxaa arkayay Sharma Boy ku dhegan, qabiil ahaanna ugu dhegan, rag waaweyn, hataa dad waaweyn. Marka Sharma Boy laguma dhigi karo, cimaamadiisana sanadkan lama qabsan karo.
Marka cimaamadda ha lagu tuuro.
Tusaale ahaan, Xamse Cabdi Al Ogaadeeniy baa halkaa laga qoraya. Barre waa laga boodiyay, Al Ogaadeeniy baa lagu qoraya. Hadduu Sharma Boy yidhi war Majeerteen baana, miyaad xagxaganaysaan? Wanuu ninka ka dhaca. Sharma Boy waa qabiiliiste, Sharma Boy reer Muqdisho ku jasaaray, Sharma Boy Daarood buu noqday. Kuwa shurushuro digrinayaan arkay. Oreera, dhegeysta, dhegeysta, wax runta idiin sheegaad laadihiin. Sharma Boy ma inuu Daarood yahay baad mooganayd? Ma inuu Majeerteen yahay baa kaa dahsoonay? Ma inuu Laandheera Laandheera yahay baa kaa dahsoonay? Ya Farmaajo markuu joogay wuxuu soo qaaday hees la yidhaahdo kuwii talin jiray weligood jiray. Ma in laysu talin jiray oo laydiin talin jiray baa diidantii? Miyadan sanad walba, sekin walba, saacad walba soo 30 sano lagu hayay miyadan ogey? Baasha waa laysu soo talin jiray. Teeda kale, maanta hadday cidi wax u taliso ama madaxtinimo qiimo leedahay, soo Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaha maanta kursiga kuma fadhiya, ila baasha qabiil baad u rogteyne. Cawaan yahay ninkaa la yidhahdaa Sharma Boy. Intaa uu magaalada Muqdisho u heesay, wallaahi bilaahi tallahi busan reer Daarood ugu heesay. Waxaan u malanayaa malaba iga badan Puntland iyo taa ninkii talin jiray weligood jiray. Maxaan u malaya markaana nin bay xifaaltamayeen. Soo waxaad garatay maaha? Marka baashu hadday tahay niyahow la jiifiyaano bannaan, Hawiyow ciyaartii naga daaya. Teeda kale, Xamar miyaad magaala dadka ka leedihiin? Xamar soodinkii lahaa magaalada ummadda Soomaaliyeed waay. Muqdisho magaaladeennii wey. Muqdisho waa meel qiimo badan, sharafta ka qaadina, sharaftaa laydinka qaadi. Shurunshuurow, waxyaalaha igu la yaabka badan waxaa ka mid ah mid ka yimid meelaha maaragtay laga guro, meeshii lagu samayn jiray ii sheeg, meelaha laga guro maaragtay dhagax, meel allaale meeluu ka yimid aadan garanayn, oo aan bad lahayn, oo aan berri lahayn, oo aan Muqdisho shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, oo dhalashada Hawiyenimo mooyaane aan wax kale la wadaagin. Oo waxaad arkaysaa ku odhanaya Muqdishaa la ahay. Adiga Muqdisho maxaa kaa qosay? Dhoobey baad meel dhagaxaad ka timide. Waxaad arkaysaa mid beeraley ahaan jiray Muqdishuu ka hadlaya. Raggu markay isqabtaan waxa weeye waxay doonaan bay is yidhaahdaan. Muqdisho waa magaalada ummadda Soomaaliyeed. Sharma Boy, haddii ay kaa qarsoonayd inuu Majeerteen yahayna, hadda ha kaa dhadhacdo. Inuu Harti yahay haddaadan ogeyn, hadda ha kaa dhadhacdo. Inuu wiil Laandheera ah oo waxa weye Daarood Ismaaciil yahay haddaadan ogeyn, hadda ha kaa dhadhacdo. Qashin yahow la kor dhabay, la hoos dhabay, laba godan ee cagaha boodhka kule. Annagu nacay markuu adeerkiis meesha joogay oo Farmaajo waddanka haystay, waa waxa weye hees cunsurnimo qaaday. Ha, anu waan idin fahansanaya, ma ogtihin? Munaafiqnimada iska daaya nimayo, munaafiqnimada iska daaya, qabyaalada ka run sheega. Baashan waa walaaqanaa. Ninkii Hawiyaa waa u kala kacsan tahay, kii Daarooda waa u kala kacsan tahay, waa loo sheer out garaya. Bahasha fiiri, inaad jambalka fahantaan isku daya dhalinyaro. Haddaad Carabaha tagtaan, waxaad arkaysaa Axmed binu fulan binu fulan Albadawi binu fulan binu fulan kale, wax saas oo kale ah, Qaxdaani, wax saas oo kale ah, ama maarata Atikriti oo kale. Markaad meelaha Liibiyada tagto, waa qabiilo weeye. Qofka saddexdiisa magac markaad aragto, labadiisa magac u horeeya, ka saddexaad qabiilkiisa weeye. Tusaale ahaan, Xamse Cabdi Al Ogaadeeniy baa halkaa laga qoraya. Barre waa laga boodiyay, Al Ogaadeeniy baa lagu qoraya. Waa litacaaruf wey qabiilku. Hadduu Sharma Boy yidhi war Majeerteen baana, miyaad xagxaganaysaa? Wanuu ninka ka dhaca. Cawaanimo wey waxaas.